Waxaan weydiinayaa maanta shacabka Somaliland isweydiinayaan, waa mujaahidnimadii Muuse Biixi sheegayey iyo Maxamed Kaahin inay bulshada hor keenaan dad ay ka mid yihiin caalamiin. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad subxaana watacaala nolosha rasuulka keenay. Mar labaadka waxaan rabaa maanta inaan qodobo yar oo kooban bulshada u iftiimiyo. Saynu ognahay, xisbiga talada dalka hayaa ee Kulmiye waxa uu isku darsaday tayaxumo iyo kala qaybin bulsho oo ay u dheer tahay indha adayg iyo been iyo been iyo borobagaando cad oo maalin walba inay maanta la hadlaan. Weli miyaad aragteen dad intay gacanta midig isjaray, isagoo gacantii midig wax ku cuni lahaa go'an tahay, haddana bulshada kula asraartana gacanteedu ma go'no, wuxuu gurigaa wax ku cuneen? Kulmiye iyo xukuumadda Muuse Biixi ee galweynka dhexdeedkiisu dhammaaday qarankii Somaliland hadimo iyo dhib weyn geystay, wayna curaadiyeen, waxayna jareen waxihii yimid ee qaranka Somaliland, isagana maanta ka dhigan in qaranku maanta curyaamo wixii ay u geysteen. Barigii 2017-kii madaxweynaha maanta xilka dhammaaday Muuse Biixi iyo kooxdiisu waxay bulshada ugu ololeeyeen, kaambeynna kula galeen: waxaan nahay mujaahidiin dalkan u soo halgelay ee jeclo badan ka leh, ka talinaya wanaagga iyo horumarka dadka Somaliland. Waxaan weydiinayaa maanta shacabka Somaliland isweydiinayaan, waa mujaahidnimadii Muuse Biixi sheegayey iyo Maxamed Kaahin ma waxay ahayd inay bulshada hor keenaan dad ay ka mid yihiin xilif oo ah xilif oo sii barakiciyey barakacayaashii Somaliland oo xataa garan waayey tirada ay dhiibiyeen mas'uulka ka yahay ee Somaliland ka tirsan? Ma waxay ahaayeen Buuni inuu garanayo xilliga uu Somaliland yimi iyo sifaha uu ka yimi iyo Soomaaliya in lagu daba jeedo laayo hadda la doonayo inay bulshada hor keenaan? Ma waxay ahayd in dadkan iyo dalkan dhisnaa ee dhaqnaa ee madaxweynayaashii ka soo horreeyey Muuse Biixi dalba meel sii gaarsiiyey ay kala kaxeeyaan oo kala. Ma waxay ahayd in dalba dalka kale aa israacisaan oo sii bilcad iyo dhareer aad dadka wadataan oo udaxaysaan? Ma waxay ahayd inaad ka been sheegtaan oo aad si cad u dafirtaan waxqabadkii iyo xukuumaddii Ilaahay raalliha ka noqdee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aad tidhaahdaan 5-tii sano ee uu joogay madaxweyne Siilaanyo waxba ma qaban, dabiyuu kaga tegey, annagaa maanta wax qabanay? Ma waxay ugu abaal gudeen oo aad abaalkiisii uga dhigteen inaad tidhahdaan Siilaanyo waxba ma qaban, dalka iyo dadkaba dabiyuu kaga tegey? War hadda bulshadu wayda aragtaa, bulshadu wayda aragtaa, wayna idi eegaysaa. Wax suurtagalana maaha. Midbaa beri laba nin baa saaxiib ahaa, labada nin midbaa waxay taataabasha gacanta doonaa yaro tuugahaa, dabeedna iyagii baa saxaday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Anigu ku sheegi maayo hebel ee calankeeda uu sheegay." Kulmiye camalkiisii baa sheegay. Kulmiye, xukuumadda Kulmiye oo maanta madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi ee 4 sanadka bilood hadhay, camalkiisii baa sheegay. Inagu maynaa sheegin, Soomaalida waa halkaa dhigtay. In badan Kulmiye wuxuu ku soo celceliyaa qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Waxaan weydiinayaa qarannimadooda iyo difaaca qaranka ee aad tidhaahdaan Waddani kama qayb qaato, oo waxaad ku taqaaneen inaad Somaliland soo laalaateen oo keegteen, ma waxaa u taqaaneen in laydii guruurayn waayey oo sacabka laydii tumi waayey? Ma waxaa u taqaaneen inaad tidhahdaan in laydin yidhaahdo waa dalkii iyo dadkii iyo waddankii midka ahaa dad baa ka soo qanjiro wacyi lagu soo saaray? Dowladda qarannimada miyaan ahayn wadajirka, waxwada lahaanshaha iyo jiritaanka Soomaaliya? Qarannimada aa maalin walba ku qeybqaadata fagaaraha la imanayna, dadka kaa aad lugta geliseen ee aad gacanta geliseen ee aad xukuumadda ku hiddan miyaan ahayn? Sidaan loonahay deegaanada gobolka Sanaag oo weliba gobolka Baran oo ay degaan dad loo tiro badan, xukuumaddu hore waxay u sheegtay si cadna xukuumadda kala baxaan ciidamadooda ay reerahooda guryahooda difaacaan. Maanta 6dii bilood lagu dambeeyey dhammaan degmooyinka Laasqoray, Dhahar, Baran, Xingalool, Yubbe, 6dii bilood u dambeeyey kabkooda ku joojisay halkay uga baahnaan waa ka qarnimada markaa sheegaya. Wax kaba oo dhammaan degmooyinkaas ma jiraan, waxayna ka geysay xukuumadda maanta taagan. Waa tee qarannimada maanta sheegaya? Miyaan ahayn qarannimada inay isku hayaan bari ilaa galbeed dadka Somaliland wada dega? La yaabi maayo, weli miyaa aragteen sheeko iyo shaahid muwaadin xaq iyo xuquuq dalkan ku leh oo ay ahayd cashuurta uu bixiyo in sadar loogu qabto in xukuumaddu si cad ula wareegtay oo weliba qoraal garyaqaanka guud soo saaray oo uu ku sheego in hantidiis lala wareego oo weliba kaaga darna sii raaciyo hantidaas maxkamadda dambada ku amro in hantidaa dowladdu la wareegto, kharashka dacwadda ka baxay eedaysanaha muwaadinka hantidaana wax dacwad in lala wareego ah hantidiisa ah jawaab celin ayuu ka keeni. Hadda eeg uu xukumay oo ku xukumay in hantida lala wareego, markaasuu u diiday inuu isdifaaco, markaasuu wuxuu haddana u xukumay kharashka dacwadda ku baxay, kharashka laga doonaya ee dacwadda ku baxay horta waa keedi. Isaga in u diiday muwaadinkii xaqa u lahaa ee kale in hantidiisa dowladda laga wareegto inuu isdifaaco, waa maxay kharashka aad ku xukumaysaa? Xaggaysa ka dhacdaa xukuumad iyadoo isugu xunta oo isu qabata oo isu jebisa? Waa wax laga yaabeeyaan muwaadiniinta xaqa u leh dalka iyo dadkooda inay si sharaf leh ugu noolaadaan oo si sharaf leh uga ganacsadaan oo xukuumaddu soo wareegta. Xukuumaddu Kulmiye maanta Somaliland halkaa iyada isagaa dhigay, iyadaa dhigtay, waxayna geysay meel aan laga geeyin karin. Waxaan se rajaynaynaa oo Ilaahay uga baryaynaa shantaa bilood ka bacdi isu soo noqodkii iyo walaalayntii iyo waxwadalaashihii Somaliland ay soo noqoto. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in difaaca qaranka iyo wadajirka shacabka reer Somaliland u boholiyo qabaan Kulmiye ku taageero oo hore ka dhigto ciddaa ka soo jeeda.